رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
والطير يغني من غير قيود في كل سماء والحق يسود، في كل سماء والحق يسود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, muxaadarada labaad iyo maalintii ugu dambeysay muxaadarada maanta oo uu diyaar u yahay Sheikhuna Alfaadil Sheekh Maxamed Cabdiumal waxay ku saabsan tahay axkaamta ama xukunka heesaha, arrinkaasoo dad badan ay u baahan yihiin in laga jaahil bixiyo shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ka tiri, iyo dad badan oo u baahan inay ka tooba keenaan jidka ay u mari lahaayeen. Waxaad la socotaan in magaaladeennan ay dhib badan ku hayaan kooxaha fanaaniinta ama heesaha, macnaha heesooyinka ka shaqeeya oo xoolo fara badan lagu bixiyo, xilliyo fara badan lagu soo jeedo, inta badanna ay bilowdaan waktiga ay shayaadiinta shaqaystaan oo 10-ka habeenimo iyo wixii ka dambeeya 11-ka habeenkii dana loo soo jeedo in la caweeyo oo hees la tumo. Bal diinteenna wanaagsan iyo sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka qabo arrinkaasi aan dhageysano. Waxaan rajaynayaa dad badan oo walaalo halkan fadhiyo, dhalinyaro leh, gabdho leh, hooyooyin leh, in ay ka dhargaan. Ilaahay subxaana watacaala ha naga yeelo kuwii maqla hadalka wanaagsan kuna dhaqma kuna sifooba. Ilaahay subxaana watacaala kan uu ku sifeeyey dadka mu'miniinta ah oo wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Hadan waxaan u daaynayaa muxaadaradii iyo tafaasiisheeda Sheikhuna Alfaadil Sheekh Maxamed Cabdiumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، الله سبحانه وتعالى waxyaalaha uu ina siiyey inoogu nicmeeyey waxaa ka mid ah xubnaha jidhka. Xubnahana waxaa ka mid ah xubinka aanu isticmaalno maqalka. Xubnahaas oo uu maqalku ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo siiyey in aynu u isticmaalno wixii Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo baneeyey mubaaxaadka ah, wixii Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala ee alle inoo dhoweynaya, inaynu ka ilaalinno allihii xubinkan ku siiyey subxaana wa tacaala wixii ka cadhaysiinaya. Alle qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay, waxa uu yidhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idinka soo saaray uurka hooyadiin idinkoon waxba garanaynin, kadibna Allah wuxuu idin yeelay oo idin siiyey maqalka, aragga, qalbiyada. Maxaa laydiin siiyey? Lacallakum tashkuruuna, si aada u shukridaan. Inaad shukridaan. Shukrigu muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa xubnahaas allihii ku siiyey subxaana wa tacaala horta inaad u ictiraafto oo aad tidhaahdo abuu'u laka binicmatika calaya, ilaa waxaan qiray oon ogolahay inay tahay xubnahaasi nicmo aada isiisay. Marka labaad, inay qalbigaaga ku weyn tahay xubnahaas Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala, adiga cid aan ahaynna oo badan oo khalqiga ka midana laga qadiyey. Marka saddexaad, inaad carabka ka shukrido oo tidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, allihii xubnahayga iyo lixdeedii lixaad ii dhammaystiray, xubnahan qaaligaana i siiyey. Waa inaad u mahad celiso oo afka uga mahad celiso. Marka afraad, xubnahan waa inaad u isticmaasho wax Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, ood ka ilaaliso wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Maxaa yeelay waa gardarro, waana khalad, waana dulmi wey. Allah subxaana wa tacaala intuu xubnahan ina siiyo inaynu isaga ku caasino, oo isagii ina siiyey inaynu u isticmaalno xubnihii inaynu kaga cadhaysiino. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy waxaa laydiin siiyey lacallakum tashkuruuna, inaad shukridaan daraaddeed, inaad shukridaan baa laydiin siiyey. Xubnaha marka waxaa ka mid a xubinka maqalka oo runtii muhim ah. Maqalka waxaa la doonayaa dhegtaadu waxay maqlayso, waxaad dhegaysanayso, inuu noqdo wax diintaada wax taraya, aakhiradaada wax ku biirinaya, adduunyadaada wax taraya. Laakiin wax aakhiradaadii gubaya, Ilaahay kaa fogeynaya, sabab kuugu noqon kara inaad khasaarto, inaadan u isticmaalin maqalka oo aadan maqlin, dhegaysanin, aad ka fogayso dhegtaada. Maxaa yeelay dhegtu waxay ka mid tahay xubnaha khaladka ay galaan Ilaahay agtiisa ay ka qoran tahay subxaana wa tacaala. Waxyaalaha marka aan loo ogolayn in la dhagaysto waxaa ka mid a shareecadeennu ay meel cad saartay heesaha ka mid a, waxaa ka mid a muusiga yaa ka mid ah, muusiga ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a wax kasta oo Ilaahay subxana wa tacala uusan raalli ka ahayn. Waxaa ka mid a dadka xantooda inaad dhegaysato. Waxaa ka mid a inaad dad haasaawaya oo aan ogolay qalbigay wax u gudbiyaan, wixii dareen ay qaataan markaaba waa leeb ku dhacaya ee qalbigu ku dhacaya. Haddii marka wax xun uu yahay waxay ishu gudbinayso ama dhegtu waxay gudbinayso, qalbigii ayaa ayay saamayn ku yeelanaysaa, qalbigii baa wasakhoobaya. Qalbigu hadduu wasakhoobana waa meesha xubinka bini aadamka xubnihiisa kale oo dhan xarunta u ah. Hadduu isagu wasakhoobo ruuxii waa wasakhoobay, hadduu qalbigu hagaagsan yahayna ruuxii waa hagaagsan yahay. Waxaana ku tusaya xadiidkii nabigeena sal lay waslam, xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir Ee uu nabigu yuri sal lla alay wasalam, alaa wa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu, buu nabi yuri sal lla alay wasalam. Bini aadamka laabtiisa waxaa ku jira cad yaroo hilib ah. Cadkaa yarkay hilibka hadduu hagaago, xubnihii kalena waa hagaagayaa, noloshii ruuxna waa hagaagaysa. Cadkaa yarkaa hadduu hallaabo fasaadana, xubnihiina waa fasaadayaan, noloshii ruuxna waa fasaadaysa. Cadkaa yarkaa nabigu wuxuu yuri sal lla alay wasalam waa qalbiga buu rasuulku yuri sal lla alay wasalam. Qalbiga yaa wax u gudbiya? Dhegtaa u gudbisa, ishaa u gudbisa, taabashadaa u gudbisa. Qalbiga waxa wax u gudbiyay waa xubnahan duleela ee jidhku uu wax ka qaato wey. Sidaas daraaddeed xubnaha haddaan la ilaalinin qalbigii waa hallaabayaa, waana wasakhoobayaa. Hadduu qalbigu wasakhoobana noloshu waa hallaabaysaa, waa fasaadaysaa. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu ku tilmaamay marka waxyaalaha qalabka lagu ciyaaro iyo heesaha in aynan bannaanayn. Qur-aanku alla ku sheegay subxana wa tacaala. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisuu ku sheegay. Culimadii salafkuna ridwaanullaahi calayhim iyaguna aqwaashooday ku caddeeyeen shareecada iyo diinta islaamku meeshay ka taagan tahay heesaha dhagaysigooda. Aayadda qur-aanka ka mid ee loo deliishado arrinta iyadaa waxa weeye aayadda Rabbi uu yidhi subxaana wa tacaala, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayatakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka waxaa ka mida buu alla yidhi subxaana wa tacaala qaar gadanaya oo iibsanaya lahwa alxadiid, sheeko mideeda lagu daaho, sheeko mideeda laysku mashquuliyo, wakhtiga laysku dhaafiyo, maaweelo ah, waxaa kuwa iibsanaya ayaa ka mida buu alla yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu u iibsanayaa? Iibsiga waxaa laga wadaa bimacnaa wuu dooranaya, wuu bedel qaadanayaayo wixii kaluu dhaafsanayaayo iyaduu dooranaya. Muxuu saa u yeelayaa? Liyudila can sabiili illaah. Waxaa ka dhalanaysa markuu sidaa u qaato jidka Ilaahay inuu ka lumo, dadkana ka lumiyo. Liyudila can sabiili illahi, laamul caaqiba la yidhahdaa bay yidhahdaan culimmadu. Bimacnaa waxaa ka dhalanaysa oo ka imaanaysa markaad qalabka lagu daaho oo lagu mashquulo heesaha iyo muusiga iyo waxyaalahan uu ruuxu iibsado ama uu qaato, natiijada ka imaanaysa waxa weeye liyudila can sabiili illaah, inuu jidka Ilaahay ka lumiyo dadka. Wuxuuna ka luminayaa markuu isagu ka lunsan yahay. Waxaa kaloo Rabbi dabadhigay subxaana wa tacaala bigayri cilmin, garasho la-aan. Aqooni ma jirto, garashana ma jirto. Haddii uu garanayo waxan uu qaatay iyo heesahan iyo muusigan iyo waxani dhibka ku jira, hadduu garashadeeda leeyahay mama uusan sameeyeenba. Laakiin waxaa ka qarsoon madaarada, yani dararka iyo dhibka ku jira ee ruuxa diintiisa ay u geysanayaan, qalbigiisa u geysanayaan, cibaadadiisa u geysanayaan, aakhiradiisa u geysanayaan. Hawo iyo balwad unbaa ruuxa wada, laakiin bikayri cilmin, aqoon la-aan wey. Dembi walbana marka la gelayo ruuxa aqoontiibaa ka maqano in dembigan iyo caaqibada iyo xumaanta ka dhalanaysa hadduu markaa ku baraarugsan yahay dembiga geli maayo. Laakiin qalbigiisa waxaa laga saaraya baraarugsanaantaas baa qalbigiisa laga saaraya, markaasuu dembiga gelaya. Saas daraaddeed buu nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinada gelaya markuu zinaysanayo iimaankii waa laga qaaday. Midka waxxadaya markuu waxxadayo iimaankii waa laga qaaday. Midka wax boobaya markuu wax boobayo iimaankii waa laga qaaday. Wabittaali midkana garashadii iyo iimaankiiba waa ka maqan yahay markuu macaasida noocaas oo kalea dabaalanayo. Waxaa laga qarinayaa dhibka ka dhalan kara iyo cidhibxumada ka imaan karta macsiyadan iyo khaladkan baa laga qarinaya. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala jees jees buu ka dhiganayaa, waana dadka Ilaahay ugu talagalay cadaab ihaaneeya oo duleeya dadka Alla ugu talagalaya subxana wa tacaala. Wayatakhidaha huswan, lahwu lxadiidka waxyaalahaas lagu daaho buu jees jees iyo ciyaar ciyaar ka dhiganaya, wuxuu ku ciyaaro ayuu ka dhiganayaa. Cadaab ihaaneeyo oo duleeya ayay dadkaasi leeyihiin ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddu marka lahwa alxadiid dad iibsan doonoo qaadan doono bay sheegtay. Lahwa alxadiidkaasi maxaa la yidhaahdaa? Haddaan doonayna inaan fasirno qur-aanka, Waxaan raadinaynaa qur'aan kaloo fasiraya, ila Ilaahay hadalkiisu isagaas caddaynaya. Haddaan weyno qur'aan fasiraya, waxaan raadinaynaa axaadiistii nebiga fasirka qur'aankaan ka raadinaynaa, lianna qur'aanka Nebi Maxamed baa fasiray salawatu rabbi waslamu caleyh oo caddeeyey. Haddaan ka weyno, waxaan u noqonaynaa culimadii saxaabada iyo salafku maxay ku fasireen, laanna iyagaa ogaa Nebi Maxamed markuu waxyigu ku degayey, qur'aanku markuu soo degayey, Nebi Maxamed bay la noolaayeen, ardadiisii bay ahaayeen, tafsiirka qur'aanka ayagaa looga dambeeyaa. Maxay ku fasireen marka? Waxay ku fasireen saxaabadu ridwaanullahi calayhim iyo salafkuba, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Lahwa alxadiidka waxay ku fasireen heesahay ku fasireen, waxayna ka sugan tahay saxaabo fara badan. Waxaa ka mid ah maalan turjumaan alqur'aan, baxru lumma, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu, ninkuu nabigu ugu duceeyey sal lay wasalam ee uu yidhi ilaahayow kitaabkaaga fahansii, fasirkiisana ilaahow bar, waa Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu. Aayadda wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi nazalat fi lghinaa'i wa ashbaahihi buuri. Aayaddani waxay ku soo degtay heesaha iyo wixii la mid ah, heesaha iyo wixii shabaha oo u eg ayay aayaddu ku soo degtay buuri Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu. Waxaa soo saaray aharka Cabdullahi bni Cabaas alimaam Albukhaari fi ladab almufrad, Ibn Abi Shayba iyo Ibni Jariir Itabari intuba way wariyeen, waana athar saxiixa wey oo Cabdullahi bni Cabaas ka sugan inuu yidhi aayaddu waxay ku soo degtay heesaha, waxay ka hadlaysa waa heesaha. Waxaa kaleeto iyadana ay ka sugan yahay Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu, isagana ninkii uu nabigu yidhi sal lay wasalam, ninkii doonaya qur'aanka inuu u akhriyo sidii uu u soo degay isaga oo qoyan, sidii u soo degay inuu qur'aanka u akhriyo ninkii doonaya, qiraa'ada ha qaato Ibnu Ummi Cabdin, Cabdullahi bni Mascuud qiraa'adiisa ha akhriyo buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Nin faqiih ah oo saxaabada kibaartooda ka mid ah oo aqoontiiyo cilmiga aada looga dambeeya ayuu ahaa Cabdullahi bni Mascuud. Isagana aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi huwa alghinaa waaladii laa ilaaha ilaa huwa buuri. Waxaan ku dhaartay Allaha mid la caabudo uusan jirin oo xaq lagu caabudo isaga mooyaane, Allahaasaan ku dhaartay aayaddu waxay ka hadlaysaa waa heesaha buuri. Saddex goor buu ku celiyey, Ilaahay baan ku dhaartay aayaddu waxay ka hadlaysay lahwa alxadiidka ay leedahay waa heesaha buu Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu ku fasiray. Aharka Cabdullahi bn Mascuudna waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba, Ibn Jariir, Bayhaqi fi Shucab iyo keyrkood, isaguna waa athar sanadkiisu saxiix yahay. Xaakim iyo Dahabi iyo Ibnulqayim dhammaantood way saxiixinaya, waxay waa athar sugan bay leeyihin. Waxaa kaloo uu ka sugan yahay in uu aayadda ku fasiray heesaha. Waxay ka sugan tahay Cikrima mawla ibni Cabaas, waa taabiciintii ardadii saxaabada, Mujaahid ibni Jabrin oo isaguna min kibaari lmufasiriin ka mid ah oo ardadii Cabdullahi ibni Cabaas oo isagana taabici ah. Rag badan bay ka sugantaho salafkii ka mid ah inay aayadda ku fasireen wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, waxaa laga wadaa heesaha laga wadaa. Sidaas daraaddeed ba alimaam Alwaaxidi caleyhi raxmatullah wuxuu yidhi akharu lmufasiriin cala ana almuraada biqowlihi tacaala lahwa alxadiid alghina. Culimada tafsiirka badankood waxay qabaan aayadda qur'aanka waxay ka hadlaysa inay heesaha yihiin. Ayib, su-aasha isweydiintana waxay tahay marka, hadday tafsiirkii salafka iyo saxaabada iyo ardadoodii sidaa uu yahay, ma tafsiirkoodaan qaadanaynaa mise wadaad maanta jooga tafsiirkiisaan qaadanayna? Waxa weyaan tafsiirkii saxaabadan qaadanayna ridwaanullahi calayhim. Wadaad ka dambeeyey tafsiirkiisa iyo tafsiirkii saxaabada hadduu iska hor yimaado, tafsiirkii saxaabadan qaadanayna. Maxaa yeelay iyagaa Ilaahay taskiyeeyey subxaana wa tacaala, ragga Ilaahay fahamkooda taskiyey oo macnaha manhajkooda taskiyey oo Alla uu ammaanay subxaana wa tacala asxaabu rasuulillahi bay ahayd. Bal haddii sidoodoo kale aad wax u rumaysaan sidii saxaabadoo kaleeto, iimaankiina waa saxsan yahay. Sidii saxaabada si ka gedisan haddaad wax u qaadataanna waad khaldan tihiin. Qur-aankaa sidaa tilmaamay, fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq baa la yidhi subxana wa tacala. Sida aad wax u rumayseen hadday u rumeeyaan way hanuuneen, haddiise ay sidaas si ka gedisan wax u qaataan fainamaa hum fii shiqaaqin, dhinac mar bay ku sugan yihiin, dhinac bay mareeno markaasi waa idin khilaafeenoo waa khaldameen bu Alla yidhi subxana wa tacala. Asxaabu rasuulillahi sal lay wasalam waa nimanku Alla qur-aanka aada ugu ammaanay, tafsiirkoodii markaa sidaas ah. Wabittaali qur'aanka ayaa sheegaya heesuhu inay xaaraam yihiin, heesuhu inay xaaraam yihiin qur'aanka ayaa cabiray oo caddeeyey. Axaadiista nabiga sal lay wasalam markaynu u nimaadno, Axaadiista nabiga sal lay wasalam sidii qur-aanku sheegay unba iyaduna sheegtay. Dhowr xadiis baynu soo qaadanayna. Xadiidka koobaad waa xadiidka uu soo saaray alimaam Albukhaari fii saxiixihi mucalliqan bisiiqati aljazmi, a'imo fara badanna ay sanadkiisa xidhiiriyeen. Abu Caamir Abu Malik Alashcari saxaabigaasaa laga warinaya, wuxuu yidhi nabigu sal lay wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif, walayanzilanna aqwaamun ila janbi calam yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum ya'tiihim lixaajatin fayaquuluuna irjic ilayna gadan, fayubayituhum allah wayadacu alcalam wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaaziira ila yowmi alqiyaamati, bu nabi uri sal lay waslam. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona oo aakhiru zamaanka imaan doona dad xalaashanaya alxira waalxariir. Alxira waxaa laga wada bimacnaa xubinka taranka wey, furuujta. Zinadii bay xalaashanayaan. Dad zinada xalaashada ayaa imaan doona. Waxaa kalooy xalaashan doonaan xariirta, oo xariirta dee ragga looma ogola, dharka xariirta ah dumarka basaa loo ogolyahay. Xariirta dad xalaalaysan doonana way imaan doonaan. Waxaa kaloo imaan doona dad xalaalaysan doona almacaazifa. Macaasiftana waxaa la yidhahdaa, sida culimmada luqada iyo tafsiirkuba isla ogol yihiin, almacaazif waxaa la yidhahdaa aalaatu allahwi waalmalaahi, qalabka la tumo lagu ciyaaro, hadduu muusig yahay, haddii heese loo isticmaalo, taasaa macaasifta la yidhahda. Heesaha iyo qalabka heesaha loo isticmaalo dad bannaysan doonaa imaan doona buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kuwa bannaysan doona oo dhihi doona way noo bannaan tahay baa imaan doona buu rasulku yuri sal lay waslam. Waxaa kaloo uu nabigu sheegay sal lay waslam, dad baa waxay degi doonaan buur garabkeed, buur dhinaceeday degi doonaan. Midkii xoolaha u raacay baa xoolihii soo caraabinaya oo galabtii soo hoyinaya. Galabtii markuu keeno ayaa waxaa u imaanaya nin dalley ah oo rafaadsanoo socota ah. Markaasuu le warnimada socotaan ahaye, hadee jidka bal kharashkiisa waxa laga bixi waxa lay siiyo. Markaasna waxay odhanayaan berri noo soo noqo, berri noo soo noqo. Berridii intaan la gaadhinba fa yubayituhum allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa ku yani habeenkii baa la miraya, habeenkii baa musiiba ku imaanaysa, buurtiina waa la dejinaya, waa la baabi'inaya oo waa la tirtiraya. Ilahay subxana wa tacala eber buu ka dhigaya. Qolo kaleetuu nebigu sheegay sal lay wasalam, wuxuu yidhi waxaa loo bedeli doonaa doofaaro iyo daayeero ayaa loo bedeli doonaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamada laga gaadhay. Siday bini aadam u ahaayeen ayay waxay noqonayaan doofaaray noqonayaan. Siday bini aadam u ahaayeen baa waxay noqonayaan daayeeray noqonayaan. Ilan ilaahay subxaana wa tacaala walaysa dalika cala allahi bicasiis. Allihii bini aadam lugihiisa ku socdo fikiraya kaa dhigay, ilbiriqsi ku qaadan mayso inuu daanyeer kaa dhigo ama doofaar kaa dhigo. Qolyo sidaasna way dhici doontaayo ilaahay iyagoo dhanba bedeli doono buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka ujeedadeenu ka leenahay waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam, dad waxaa imaan doona aakhiru zamaanka heesaha iyo qalabka la tumo ee lagu daaha iyo muusiga bannaysan doonaa imaan doona buu nabi sal lay slam. Maxaa laga fahmayaa? Inaysan bannaanayn. Lianna hadday bannaan tahay oo shareecada islaamku ogoshahay, lamaba yidhaahdeenba way bannaysanayaan. Midda kale, ciqaab looma sheegeen kuwa bannaysanaya hadday shareecadu ogoshahay. Xadiidku wuxuu nas ku yahay inaynan bannaanayn macaasiftu oo aalaatu lahwiga ah, qalabka yani waxyaalahan alaabtan lagu daaho iyo heesuhu inaysan bannaanayn buu xadiidku nas ku yahay, oo xadiiskaa nabigu cadaynaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka waxaa saxiixiyey isagoo saxiix Bukhaariga ku yaala, haddana aimo fara badan baa xidhiiriyey sanadkiisa. Sidaas daraaddeed alimaam Ibnu Xazmi oo ku sheegay xadiidku inuusan sugnayn waxay ka mid tahay shuduudaadkiisa wadaaddo maanta joogana ay ku dhegeen, sida Ghazaali iyo Qardaawi iyo ragga la midka ah oo heesaha fududeeyey. Xadiidkaana khaladkii uu ka galay Ibnu Xazmi ayay taqliidiyeen, ayadoo a'immada xadiisku isku waafaqsan yihiin Ibnu Xazmi inuu gafay oo masalada iyada uu ku gafay. Laakiin mushkilada taalaay waxa weeyaan rukhaska iyo waxyaalaha fududaynta hawadaada hadday rabto oy naftaadu doonayso oo sidaad jeclayd ay waafaqdo, kolba adiga sidii hawadaada iyo naftaada waafaqda unbaa kolba kula saxsan. Bini aadamku waa saas, bini aadamku waa saas. Sidii naftaadu rabtay, balwadaada ahayd, shahwadaada ahayd, Kolba hadalkii u yara dhow iyo wadaadkii u yara dhow ayaa mar walba aad jeceshahayo ra'yigaaga iyo macnaha wax weeyaan sida macnaha wax fiican aad ku tirinaysaa macnaha. Xadiiskaasi marka waa xadiiska koobaad ee nabigu uu ku cadeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay heesuhu xaaraan yihiin. Xadiiska labaad waxa weeye waa xadiidka Anas ibn Malik laga warinayo. Rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba sawt ama laba dhawaq oo dhegtu maqasho la dhegaystaayey adduunya aakharaba waa lacnadan yihiin buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa labadee? Mizmaarun cinda nicma buu nabigu yuri sal alay wasalam, mizmaarun cinda nicma wa rannatun cinda musiiba. Yacni waxa weeyaan mizmaarka waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha la garaaco, ama kamanada ha noqdeen ama macnaha waxa weeye durbaanada macnaha bixinaya codkan caadigaana ha noqdeen. Yani waxa weeyaan sawdka heesta iyo muusiga xilliga barwaaqada lagu jiro, mar uu addoonku barwaaqaysan yahay oo laban yaho Ilaahay u nicmeeyey, inuu heese iyo muusig iyo wax la garaaco uu ku mashquulo, sawdkaasi waa malcuun buu nabigu yuri sal lay slam. Oo haddii la yidhi mar la nicmaysan yahay oo la barwaaqaysan yahay, ma waxaa laga fahmayaa markii la dhibaataysan yahay in la tuman karo muusigyada iyo heesaha la tuman karay? Maya, ee waxaa laga wadaa dembigu waa kala weyn. Waxayna u badan tahay markii durbaan la garaacayo oo muusig la tumayo oo muxuu ahaa kaman la garaacayo oo la heesayo, oo waxay u badan tahay dad dheregsan oo barwaaqaysan wa. Saas macnaa nicmadii la rabay Ilaahi subxana wa tacala alxamdulilah in la yidhahdo baa lagu kibrayaa, markaasaa dhawaaqiyo waxaa loo baxayaa waxaan loo baahnayn baa loo baxaya. Waa sida maalan reebaadiyaha, reebaadiyuhu saasay ahaan jireen. Reebaadiyaha markii abaaruhu jiraan wax isu yimaada iyo wax dhaanteeya ma jiraan, laakiin markay roobabku da'aan oo la barwaaqoobo oo xooluhu u dhalaan oo caano ay helaan oo markaasaa gabdhaha iyo wiilashu isu imaanayaan oo dhaanto la camiranaya, dhaanta la tumaya. Marka waxa weeye waa yani taa nabigu tilmaamay sal lay wasalam, mizmaarun cinda nicma, barwaaqa markay timaado Ilaahay wax ku siiyo oo yani kuu barwaaqeeyo, inaad barwaaqadii alxamdulilah dhihi weydo eed la aado inaad heese iyo muusig tumato, midaasi waa lacnad buu nabigu salawatu rabbi wasalamu caleyh ku sheegay. Midda labaadna waxa weeye rannatun cinda musiiba, waa baroor ama oohin markii musiiba ay dhacdo. Markay musiiba kugu dhacdo inaad baroorato, inaad oydo, inaad dhawaaqdo, inaad marada jeexjeexdo, inaad jidhkaaga dildilaaciso, inaad isdisho, khatar isgeliso, midaana waa malcuuna buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Lacnad buu ku sheegay. Limaada? Lianna markay musiiba timaadana waxaa la doonayaa in la sabro, markii ay nicma timaadana waxaa la doonayaa in la shukriyo, siduu nabigeenu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Ruuxa mu'minka arrinkiisu waa cajiib, wax lala yaabo wey, arrinkiisoo dhan waa wada khayr buu nabigu yuri sal alay wasalam. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lahu buu nabigu yuri sal alay wasalam. Yani waxa weyaan hadday wax uu jecel yahay iyo nicmo iyo barwaaqo hadduu helo waa shukrinayaa, markaasay khayr u noqonaysaa buu nabigu sal alay wasalam. Haddii ay musiibo ku timaado oo dhibaata ku dhacdana waa shukrinaya, markaas waxaan ujeedaa waa sabraya, markaasay khayr u noqonaysaa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka laakiin markay musiiba kugu timaadana in adkaysi lagaa waayo, markay nicma kuu timaadood nicmo heshiyo barwaaqo heshana inaad kibirtood ciyaarto ood boodboodo oo Ilaahay aad macsiyo ka gasho oo hees iyo muusig aad ku foofto iyo dhaanto aad ku foofto, markaasi waxa weeyaan waxay khilaafsan tahay tilmaanta Ilahay dadka muminiinta uu ku sheegay. Xadiidkaa waxaa soo saaray alimaam Albazaar fi musnadihi, Abubakr Ashaafici fi Rubaaciyaat, Addiyaa Almaqdasi isagana fi alaxaadiid almukhtaara, waana xadiid sugan wey. Alimaam Almundiri iyo Haythami labaduba waxay leeyihiin rijaaluhu hiqaat. Sheekh Albani caleyh raxmatullahi xadiidka mutaabacaadkiisa iyo shawaahidda ayuu ku saxiixiyey. Xadiidka kale waxa weeyaan oo isla xadiidka ku dhow, xadiidka Cabdiraxmaan ibni Cawf oo isagana marfuuca, wuxuu yidhi: inii lam unha cani lbukaa. Nabigaa odhanaya sal alay wasalam: inii lam unha cani lbukaa, oohinta la iima diidin. Oohinta waxaa laga wadaa markay musiiba kugu timaado inay ishaadu ilmayso laysuma diidin. Ishu inay ilmayso mushkila male, laakiin maxaa la diidan yahay? Dhawaaqa la diidan yahay, hoogayay, ba'ayay, isku shubayay, kala shubayay, waxna la diidan yahay, inaad baroorataa la diidan yahay. Laakiin inay ishaada ilma ka timaado ood murugtaay waa iska dabiici wey, taasi mushkilo male. Saas daraaddeed nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gabadh ilmihii awowga u ahaa Ee gabadhiisa Zaynab ay dhashay oo geeridii hayso markii loo keeno dhabta uu nabigu saaray sal lay slam, nebigu waa ishayn waaye, markaasuu ilmeeyey. Ilmihii macnaha waxa weeye naftu hayso oo naftu ku noqnoqonayso oo rafaadsan buu nabigu arkay sal lay slam, oo naftu silcinayso. Markaasuu nabigu ishayn waaye, markaasuu ilmeeyey. Saxaabada nin ka mid la jooga wuxuu yidhi, saxaabada la joogtay nin ka mid ah wuxuu yidhi, oo rasuul ilaahay waa adiga oohinta noo diiday, adiguna waad ilmeynaysaa, see wax u jiraan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naqulu ila maa yurdii rabbana. Ishu way ilmayn buu nabigu yidhi sal lay wasalam, qalbiguna waa murgayaa, laakiin afkanaga iyo adinkanaga midna ka soo bixi maayo waxaan ilahay raalli ka ahay subxana wa tacala. Marka wuxuu nabigu yidhi sal lay wasalam, innii lam unha cani ilbukaa, ishu inay ilmayso la iima diidin buu nabigu sal lay wasalam, walaakinii nuhiitu can sawtayni axmaqayni faajirayn buu nabigu sal lay slam. Waxaase alle ii diiday oo Rabbigay iga reebay buu nabigu yidhi sal lay wasalam laba dhawaq ama laba sawt oo doqomo ah oo faajirayn oo dembiilayaal ah. Waa laba dhawaqoo labaduba doqomo yihiin, nacasiin ah, yacni saaxibka ruuxa ku dhawaaqaya nacas, waxba kala garanaya, fujuur iyo dembina xambaarsan. Maxay yihiin labadaas sawt? Sawtun cinda nicmatin, barwaaqo markii la helo dhawaaq iyo sawt oo muxuu yahay markaasi? Lahwun wa lacibun wa mazaamiiru shaytaan buu nabi sal lay slam. Daahid wax lagu daaho, maaweelo lagu ciyaaro iyo durbaan shaydaan, wa mazaamiiru shaytaan, durbaanada shaytaanka. Yani mazaamiirta waxa waa jamcu mizmaar, waa kaan soo marnay, waa qalabkan la tumo oo dhan, qalabkan la garaaco ee macnaha waxa weye heesaha lagu, yani waxa weeyaan lagu kor saaro ama iidaanka looga dhigo, sawdka baxayo oo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa mizmaar la yidhahda. Nabigu wuxuu ku sheegay sal lay waslam inay hawl shaydaan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sawdka labaadna wuxuu nabigu waa sawtun cinda musiibatin, latmu wujuuhin wa shaqu juyuubin wa rannatu shaytaan. Waxa weeyaan markay musiiba timaado dhawaaqa baxaya iyo qaylada baxaysa oo abaroorta ah, macnaha wejigoo la dharbaaxo, oo dadka qaar baa wejiyada iska dharbaaxa markay musiibo ku dhacdo, qaar baa timaha intay qabtaan bay iska googooyaan, qaar baa intay dharkii qaataan bay dharkii iska jarjaraan. Marka waxa weeye latmu wujuuhin wa shaqu juyuub, marada inta la qabto meeshan kuleetiga in la jeexjeexo iyada dhanba la googooyo, iyo wa rannatu shaytaanin, iyo shaydaan dhawaaqii buu nabi sal lay wasalam. Shaydaan dhawaaqii waxaa laga wadaa islaanta barooranaysa, ruuxa ooyaya, hoogayo ba'ayay ku haya, waa rannatu shaytaan. Labadaa dhawaaqba nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam waa layga reebay waana la ii diiday buu rasuulku leeyahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiskaa waxaa soo saaray alimaam alxaakim, Bayhaqi, Ibn Abi Dunya fi dami almalaahi, Ajuri fi taxriimi almardi, Bagawi fi sharxi sunna, Altayaalisi fi musnadihi. Aimo fara badan baa soo saartay, waana xadiis duruqdiisa marka laysu geeyo isaguna sugan wey. Axaadiista nabigu sal lay waslam heesaha uu ku diiday waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas. Xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina Allaha caza wajalla xarama alkhamra waalmaysira waalkuubata waalgubayra'a wa kullu muskirin xaraam buu nabi sal lay slam. Alla wuxuu xarimay oo uu diiday khamrada. Rabbi wuxuu idinka xarimay khamrada, wuxuu idinka xarimay khamaarka, wuxuu idinka xarimay alkuubata. Kuubada waxaa la yidhaahdaa waa qalabkan la garaaco oo tabliga, Imaam Axmed iyo siday ku fasirayaan tabliga waa qalabkan la tumo ee la ciyaaro ee heesaha lagu lamaaniyo ayaa la yidhahdaa. Taana Ilaahay waa idinka xarimay. Waxaa kaloo idinka xarimay walgubayraa. Gubayraada waxaa la yidhahdaa waa khamro laga sameeyo baashan la yidhahda badarka, yani waxa weeyaan sigada yaryarta ah khamro laga sameeyo khaasa baa waxaa la yidhahdaa algubayraa. Nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, wa kullu muskirin xaraam, shay kasta oo wax sarqaamiyana waa xaaraan buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiisku marka wuxuu nas ku yahay, wuxuu isku daray khamradii, khamaarkii, heesihii iyo qalabkii muusiga iyo khamrada nooc ka mida, intaasuu nabigu isku lamaaniyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasaa la isku daray. Marka nas bay ku tahay xadiisku, waana ku cadyahay inuu nabigu yiri sal lay wasalam rabbi waa xarimay heesaha, waa xarimay muusiga, waa diiday. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkaasi waa ka sugan yahay, waxaana soo saaray xadiidka Abu Daawuud, alimaam Taxaawi fi sharxi macaani alaathaar, Bayhaqi, Axmed ibni Xambal Alfasawi fi lmacrifa, Ibn Cabdibar isagana fi tamhiid. Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay xadiidku waa xasanu lidaatihi ama yani waxa weye waa saxiixun bishawaahidihi. Xadiisku waa xadiis sugan wey. Yani kuubadana waxaa la yidhahdaa, saan horeyba usoo sheegnay, alkuubatu hiya tablu, sida Imaam Axmed uu ku fasiray. Yani waxa weye waa qalabka la tumo wey, qalabka la garaaco ee heesaha loo isticmaalo ayaa la yidhahda. Xadiiska afraadna waa xadiiska isaga ah. Xadiidka shanaad ee kutusaya inay xaaraam tahay nabigana ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye xadiidka Cimraan bni Xusayn oo nabiga sal lay wasalam uu u kor yeelay. Wuxuu rasuulku yidhi sal lay wasalam: yakunu fii ummatii qadfun wa maskhun wa khasfun. Qiila ya rasuula Allah, wamata dak? Qaala sal lay wasalam: ida daharat almacaazif wa kahurat alqiyaan wa shuribat alkhumuur buu nabi uri sal lay slam. Ummadayda waxaa dhici doona oo dhexdeeda imaan doona qadfun, masaa'ib samada lagaga soo gani doono, masaa'ib samada lagaga soo gani doono sidii gantaalahoo kale, iyo wa maskhun, bedelid, bini aadamnimadiiba inta laga bedelo xayawaanaad kale loo bedelo, dameero laga dhigo, doofaaro laga dhigo, daanyeero laga dhigo. Maskhiga waxaa laga wadaa in bini aadamnimadiiba laga bedelaba oo wax kale laga dhigo. Taana way dhici doontaa buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa kaloo dhici doona wa khasfun, dhulgooyo, in dhulka laysla jaro oo sidii loo deganaa uun magaalo dhan uu dhulku liqo, ruuxii iska socda meeshuu ku socday ay la go'do. Arrimahaasaa imaan doono ummadayda dhexeeda imaan doona buu nabigu uri sal lay wasalam. Waxaa la yidhi: rasuul ilaahayow, goormay imaan doonaanoo arrimahaasi ay dhici doonaan? Waaba arrimo la yaab leh, gantaalo samada laysaga soo garaaci doono, dhulkoo laysla goyn doono, dad la bedeli doono, bini aadamnimadoodiiba la rogi doono, goormay dhici doonaan baa la yidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: idaa daharat almacaazif, markay muuqdaan qalabkan la tumo ee heesaha loo isticmaalo, muusigu markuu muuqdo oo la muujisto oo bannaanka la dhigto oo uu bato oo uu faafo oo uu meel walba galo. Soo taasi hadda ma jirto? Meel walba waa yaallaa, guryaha guri aan laga helin waa yarya. Xataa haddaan cajaladihiisii la keensanin oo ruuxu uusan soo iibsanin, telefishin baa u yaalla. Telefishinkii waxa weeyaan war yar markaad ka dhegaysanayso, muusig yar baa waxoogaa lagugu soo dhaweynaya, hees yar baa laguu daaraya, ama meehe war yar baabaad idaacad ka dhegaysanaysaaba. Idaacaddii intayna soo gelin warkaad ka rabtay waxaa lagugu maaweelinayaa heese iyo muusig baa lagugu maaweelinaya. Nabigu siduu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, marka way faaftay oo meel walbay gashay. Taasi waa midda koobaad. Markay qalabkaasi iyo waxyaalahaasi faafaan waa midda koobaad. Midda labaad, nabigu wuxu uri sal lay waslam: wakathurat alqiyaan. Alqiyaan waa jamcu qayna. Qaynadana waxaa la yidhaahdaa waa haweeneyda heesta wey, haweeneyda hadda loo yaqaano fanaanadda. Waxay fanaanad tahay ma jirte, middan fanaanada la yidhahdaa luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa alqayna la yidhahdaa. Welilmacluumiya, waagaas hore ee nebiga salawaatu rabbi wasalamu aleyh, nebi Maxamed la soo saaray, rag heesi jiray ma jiro, haweeney xor ah oo heesi jirtayna ma jirto. Heesaha waxaa samayn jiray xataa gaaladan ka hadlayna, islaamka dhexdiisa maaha, xataa gaalada iyo jaahiliyadii carabta waktigeedii islaamka ka horreysay waxaa heesi jiray waxay ahaayeen dumarka addoommada. Dumarka addoommada markay khamrada cabayaan bay keensan jireen, ayagaasaa marka u heesi jiray, u niikin jiray. Yani waxa weye dumarka addoommada heesaha lagu yaqaan. Haweentaa heestaa marka waxaa la dhihi jiray alqayna la yidhahda. Nabigu wuxuu yidhi sal lay slam, marka dumarka heesa markay bataan, waa midda labaad. Midda saddexaad waxa wa shuribat alkhumuuru, khamradana la cabo, khamrada cabitaankeedana ay badato. Waagaa yani waa dhici jirtay marka qaarkood in la cabo, laakiin waxaa laga wadaa markay badato cabitaankeeda. Oo nabigu sal lay slam wuxuu sheegay xataa in lagu cabi doono magaceedii magacaan ahayn, magacyo fara badan oo kalea loo baxsan doonaa oo lagu cabi doonaa buu nabigu sal lay wasalam. Magacii sharcigu sheegay khamrada ahaydna waa laga leexin doonaa. Saddexdaa arrimood markay dhacaan, ummaddaa waxaad sugtaani waxa weeyaan dhulka in laydinla gooyo, dadka qaarkood la bedelo, la masakho, iyo in samada wax laydinkaga soo galo oo see laysu geli doono allahu aclam. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ah qalabka la tumo iyo muusiga, heesaha iyo dumarka heesa Markay bataan oy soo baxaan arrimahaa suga buu nabigu leeyahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa khalad weyn, waana gaf weyn, waana khata weyn. Hadduusan khalad weyn ahayn dhulka layslama gooyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doonayo inuu kaa argoosto, haddaad bulsho degan tahay ama dowlad tahay ama aad qoys tahay ama ruux keligii aad tahay, Allah subxaana wa tacaala ciidankiisu waa badan yahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, ciidamada Ilaahay cid ogi ma jirtoon isaga ahay. Waxaan khalaa'iqdan oo dhan baa ciidan u wada ah. Dhulkani waa ciidankiisii, samadu waa ciidan, qoraxdu waa ciidan, dayaxu waa ciidan, yani jinku waa ciidan, yani insiga laftiisa ayaa ciidan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonu adeegsan karaa. Markii Ilaahay khalad laga galo subxaana wa tacaala dulqaadkiisaabaan ku joognaa oo in badan waaba inoo dhaafaya, inta badan waaba laynoo dhaafaya, laakiin markay noqoto in layna ciqaabo meel fogba laga raadin maayo. Saas way macana. Markuu fasaadku bato waa dhacaysa. Waa tan hadda aad aragteen adduunka in uu batay dhulgariirku batay, waana astaan nabigu uu sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qiyaamadu markay soo dhowdahay oo adduunkanba la baabi'in rabo oo la tirtiri rabo, waxyaalaha astaamaha lagu garan doono waxaa ka mid ah inuu dhulgariirku bato buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Degmooyin dhan iyo ummado dhan baa hal mar dhulku liqaya. Taqriiban haddaad fiiriso maalan hadda qalabka warbaahinta, telefishinada iyo idaacadaha iyo aada u mutaabacayso, malaha adduunka wiig ama toddobaad uusan dhulgariir ka dhicin waaba yaryahay, mana jiri jirin, wax la arki jiray ma aha, waa wax ku soo kordhay adduunka ku soo kordhay. Nabi Maxamedna waa sii sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa keenayana waxa weye waa kuwa nebigu uu tilmaamayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh, khaladaadkan la banaysanayo wey, khaladaadkan la banaysanayo ee loo dagaalamayo ee la faafinayo ee lacagta lagu bixinayo ee wakhtiga lagu bixinayo ayaa keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciqaabaha noocaas oo kale addoommada ciqaabo. Waxaa ugu dambeysay Bakistan, waxaa ka sii horeysay tsunami baa ka sii horeysay oo boqolaal kun ay ku tagtay ilbiriqsi gudihi, ilbiriqsi ilbiriqsi, wax badan ba ka soo wareegi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baddan isagaa u taliya. Hal mar hadduu amar siiyo waxa dhulka joogoo dhan tirtir hadduu yidhaahdo, hal xaba inaga fakan maayo. Walaa diyaarad baan lagu fakanaynin, walaa saaruuq baan lagu fakanaynin, walaa wax ku fakin kara ma jiro. Maxaa keenaya isbedeladan adduunka ku socda? Waxaa keenaya macaasida addoommada ay soo kordhiyeen, waxyaalaha lagu madax adaygayo gaaladu faafinayaan, in badanoo muslimiinta ka mid oo muqafaliin oo iyaga raacayna ay qaateen baa keenaya masaa'ibtan adduunka ka socoto. Hadda soo aad loogama cabaadaya, hawadii adduunka isbedelaysa, hawadii adduunka isbedelaysa, cimiladii waa isbedeshay, kulaal baa dhacay, meelaha qaarkood baraf baa baabi'inaya. Limaada? Wax kale ma aha, bimaa kasabat aydiikum waay, shaqa xumadiinna waay, shaqa xumadiinna waay, khaladkaad gelaysaan waay. Sidaas daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markay dadka heesaya iyo heesaha iyo muusiga iyo qashinkaasi markay bataan, markaa waxaad sugtahay waxa way dhulkoo laysla gooyo, samadoo gantaalo layskaga soo rido oo masaa'ibi ka timaado, iyo dad la bedeli doono oo bini aadamnimadoodiiba la bedeli doono. Midaas sugaba rasuulku ila leeyahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiska macnaha tilmaamaya waxaa warinaya alimaamu Tirmidi, Ibn Abi Dunya fi dami lmalaahi, Abu Camrin Addani fi Sunan alwaarida fi lfitan, waana xadiis shawaahidiisa markii laysu geeyo saxiixa wey. Dabaraani iyo Awsadka wuxuu ku soo saaray, Bayhaqina fi Shucab uu ku soo saaray min xadiidi Anas kadalika, xadiis macnaha kaa hore macnihiisa isku dhow yihiin, oo nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: ida istaxallat ummatii sittan facalayhim addamaar buu nabigu sal lay slam. Lix shay markay ummadaydu bannaysato oo lagu dhiirado oo loo arko inay bannaan tahay, ummadayda korkeeda halaag ba ahaaday buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Lixda shay maxay yihiin? Ka koobaadi waxa weeye idaa dahara fiihim atalaacun, dhexdooda markay muuqato soo baxdo islacnadidda, islacnadidda in laiscaayo, laislacnado, lais aflagaadeeyo, midaasi markay muuqato waa midda koobaad wey, lixdii midda hore wey. Ta labaadi waxa weeye wa sharibu lkhumuur, khamradana ay cabbaan oo khamrada cabitaankeeda la badsado. Ta saddexaadi waxa weeye wa labisu alxariir, xariirta xidhashadeedana raggu ay badsadaan oo raggu xidhaan. Waatakhadu alqiyaan, dumarka heesana ay samaystaanoo heesuhu ay dhexdooda ku faafaan, iyo dadka heesa rag iyo dumarba. Ta kaleetana waxa weye waktafa alrijaalu bilrijaal waalnisaau binnisa bu nabi sal lay slam. Ragguna ay ragga ku kaaftoomaan, dumarkuna ay dumarka ku kaaftoomaan. Maxaa laga wadaa?
Waa markay ragguna iyagu isguursadaan, guur meesha ma yaalle, ay macnaha waxa weeye uun wax iska raadsadaan, dumarkuna ayagu wax iska raadsadaan oo labadii jinsi la kala maarmaba, haweenkiina ayagaa wada degan, raggiina ayagaa wada degan. Xaaladaasi markay timaado arrimaha iyaga, ummadayda halaag baa ku dhacay buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intuba soo hadda ma jiraan? Intuba waa jiraan, intuba waa masaa'ibta ina haysata wa. Walow ay kala yar yihiin oo qaarba qaarka kale ay ka yar yihiin, haddana waa masaa'ib guud oo adduunka o dhan haysata oo gaal iyo muslimba saaqday wey, gaal iyo muslimba saaqday, in yaroo Ilahay u naxariistay mooye subxaana wa tacaala. Xadiidkaas isagana kii hore ayuu ku macno dhow yahay, isku macno dhow yahay. Xadiidka kaleeto ee arrintaasi tilmaamaya waxa weeye waa xadiidka fii saxiixi Muslim ku soo arooray oo nabigu sal alay wasalam, waxaan dhihi lahaa wuxuu ku soo arooray cinda Axmed wa Abi Daawuud, Axmed iyo Abi Daawuud baa wariyey, oo nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, ibni aadamka ruux walbo ibni aadamka ka mid ah qaybtii zinada uu ku lahaa korkiisa waa lagu qoray. Ruux walba qayb buu zinada ku leeyahay, mid haleelaya oo ku dhacaya inuu yahayna waa laga maarmaan. Ruuxaan zina ka dhacaynin ma jiro. Waa cajiib oo see wey. Nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, alcaynaani zinaahuma annadar, labada indhood way zinaystaan, zinadooduna waa fiirada buu nabigu uri sal lay slam. Waludunaani zinaahuma alistimaac, labada dhagoodna way zinaystaan, zinadooduna waa dhegaysiga. Waxaan bannaanayn inay dhegaystaan, inaad heeso iyo qashin waxay doonaha ku saabsaneen muusig inaad dhegaysato waa zina aludun, waa dhegta zinadeedii waa. Waallisaanu zinaahu lkalaam buu nabigu sal lay slam. Carabkana zinadiisu waa hadalka, waa haasaawaha shukaansiga ka horeeya weye, zinadii rasmiga ahaydee weyneed ka horreeya wey. Laanna sida caadigee la og yahay, ilaa wada hadal uu meesha yimaado zinada weyn ma timaado, ilaa arag uu yimaado ishu ay wax sahamiso zinada weyn ma timaado. Caadatan waa saas. Saas daraaddeed baa culimadu waxay yidhahdaan, yani markay sheegayaan tartiibka ay u dhacdo faaxishadu u dhacdo, walciyaadu billah, markay tilmaamayaan waxay yidhahdaan nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa'un bay dhahaan. Tartiibkaasi waxu imaanaya nadratun, labada xumaanta samaynaya marka hore ishoodaa isku dhacaysa, waa is arkayaan. Sahanka ugu horreeya waxaa soo sahaminaya waa isha. Ishii markay sahamiso maxaa dhacaya? Faibtisaamatun, markaa waa laysu muusoonaya, waa laysu dhoolla cadaynaya, macnaha waxa weye waa baaq waay, waa laysu baaqaya. Maxaa ku xiga? Faibtisaamatun fa kalaamun baa ku xiga, waa la wada hadlayaayo, waa laysu imaanayaayo, waa la ballamaya. Markaa fa mawcidun waaye, ballan baa la samaysanaya. Markii ballan la samaystana maxaa ku xiga? Marka hadde waxa weye tala fara ka baxday. Balaayo o dhan xaggee ka timid marka? Balaayo oo dhan waxay ka timid ishaasaa sahmisay. Carab iyo af baa ku xigay oo sheekaa ku xigtay, ballan iyo wada hadal baa ku xigay, kadibna faaxishadii iyo xumaantii waa dhacday. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu lehy sal lay wasalam, wallisaanu zinaahu lkalaam, carabkana zinadiisu waa hadalka buu nabigu yuri sal lay wasalam. Walyadaani zinaahuma albatshu, labada gacmoodna zinadoodu waa taabashada buu nabigu yuri sal lay wasalam. Jidh xaaraam ah iyo naag ajnabi kaa ah jidhkeeda inaad taabato, ama haweentu nin ajnabi kaa inay jidhkiisa taabato, waa gacantiiyo zinaysatay buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waarijlu zinaaha alkhuta, lugtuna zinadeedu waa inay socotoy lugayso, oo waxay u sii socotaa faaxishadii iyo xumaantii bay u sii socotaa. Ayib, waalfamu zinaahu alqubal buu nabi yuri sal lay slam. Afkana zinadiisu waa inuu wax dhunkado. Soo ma jeed? Inteenna hadda meesha fadhina xubnaha iyagaa ruux aan khalad ku gelin inaguma jiro, walaa Sheekh walaa Shariif, soo ma? Ficlan waa saas. Macnaheedu waxa weeyaan sidaa nebigu uu tilmaamayo wey, ruux walba zinada qaybtii uga qornayd waa mid samaynaya buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Intaasi markay dhacdo kadib nebigu wuxu uri sal lay wasalam, waalqalbu yahwa wayatamanaa, qalbigaa markaa wax doonaya oo jeclaanaya oo wixii raba, wayusadiqu dalika alfarju. Odayga ugu weyn Ee hawsha ama beeninaya oo diidaya ama fulin doona waa xubinka taranka buu nabigu yiri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagay kusoo biyo shuban doontaa. Intaa kale oo dhan markay soo wareegto, marka dambe isagay kusoo biyo shuban doontaa, ama isagaa arrintii istaajin doona oo dayn doona, ama isagaa fulin doona buu nabigu sal lay wasalam oo xaqiijin doona. Marka ujeedadan xadiiska kalena waxa weye, nabigu wuxuu yuri sal lay wasalam, labada dhagood zinadoodu waa inay xaaraanta dhegaystaan. Xaaraanta inay ka mid tahay muusig iyo heesuhuna waan soo sheegnay, waan soo tilmaanay. Axaadiistaas iyo aayaadkaasi kulligood waxay isku waafaqsan yihiin heesaha iyo muusigu inay xaaraam yihiin. Bal culimadii islaamka aan ka hadlayno marka, culimadii islaamku maxay ka qabeen? Wadaaddo meeshan ahoo ibtilaysan oo iska imtixaanan oo waxoogaa lugtu la yara fakatay oo simbirrixday oo masalada ku khaldamay markii laga reebo, culimadii islaamka ee muctabariinta ahaa maxay qabeen? Culimadii kasoo bilow ridwaanullahi caleyh, hadaladooda haddaan wax yar ka soo qaadana, iyagana waxaynu ugu horraysiinaynaa Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahayd haddaan soo sheegnay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud: alghinaau yumbitu nifaaqa fi lqalbi. Heestu iyo heesuhu waxay qalbiga dhexdiisa dhaliyaan munaafiqnimo. Qalbiga munaafiqnimay geliyaan, xumaan bay geliyaan, shahwad jacayl bay geliyaan, dumarka jacaylkooday geliyaan, dumarka qalbigoodana waxay geliyaan raggii jacaylkooday geliyaan, waxay geliyaan faaxisho iyo zine iyo xumaan bay qalbiga ku beeraan. Wanaaggana waa kala dagaalamaan heesuhu, qalbiga waa kala dagaalamaan. Sidoo kaleeto Xasan Albasri oo isagana ka mid a ardadii saxaabada ka mid ah oo taabiciya wuxuu leeyahay: sawtaani malcuunaani, mizmaarun cinda nicmatin wa rannatun cinda musiiba. Waa xadiiskan soo marnay oo macnaha waxa weye hadda qowlkiisa macnaha. Waxaa ka mid ah alimaamu Shacbi caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay: ina alghinaa'a yumbitu annifaaqa fi lqalbi kama yumbitu almaau zarca, wa ina adikra yumbitu aliimaana fi lqalbi kama yumbitu almaau zarca. Wuxuu leeyahay heesuhu qalbiga waxay ku dhaliyaan munaafiqnimo sida beerta ay biyuhu u soo saaraan. Markii dhulka uu biyo helo, roob helo, beertii way soo baxdaayoo geedaha ka soo baxa. Sidaa ay biyuhu geedaha iyo beerta u soo saaraan si la mid ah ayay heesaha iyo muusiguna qalbiga waxay qalbiga ku beeraan oo ka soo saaraan munaafiqnimo. Wuxuu leeyahay Ilaahay dikrigiisa iyo xusidiisa qalbiga waxay ku beertaa iyaduna iimaan, sida biyuhu ay beerta u soo saaraan buu dikrigu qalbiga iimaan u geliyaa. U fiirsa marka, wuxuu muqaaranaynayaa dikrigii Ilaahay oo qalbiga iimaan ku biirinaya iyo heesihii iyo muusigii oo qalbigii munaafiqnimo ku biirinaya. Waa laba dhinac bay u kala jeedaan. Marka asarka isaga alimaamu Shacbi caleyh raxmatullah waxaa soo saaray Ibnu Nasri fi tacdiimi qadri salaa, sanad jayida ayuuna ku soo saaray. Bal Caaisha radi allahu canha umu lmu'miniin ayaa iyadana qiso mudan runtii inaan soo aroorino ayay ka sugan tahay, Bayhaqi soo saaray, Bukhaarina Adab Mufradka uu ku soo saaray iyadoo mukhtasar ah. Umu Calqama gabadh la yidhahdaa ka warinaysa, Caaisha ka warinaysa qisada. Umu Calqama waxay leedahay oo Caaisha mawlaheeda ahayd, waxaa la guday bay leedahay Caaisha gabdha ay eeddo u ahayd oo walaalkeed dhalay ayaa la guday. Markii la guday kadib, gabdhuhu markaa haddii la gudo way fadhiisanayaan oo ma soconayaan inta nabarku bogsoonayo. Gabdhihii markii la guday baa waxay u baahdeen markaa inta ay fadhiyaan oo de meesha joogaan in la maaweeliyo. Markaasa Caaisha loo yimid oo waxaa lagu yidhi: yaa umma almu'miniin, alaa nadcuu lahunna man yulhiihinna? Caaishay, gabdhaha maan ugu yeedhno cid maaweelisa, xoogaa waktiga dhaafisa oo yani waxa way yaro mashquulisa maadaama ay fadhfadhiyaan. Markaasaa waxay tihi: dhib male waay, hadday un maaweelo un tahay, wax maaweeliya ugu yeedhay. Nin marka heesi jiray bay ugu yeedheen. Heestan muusiga iyo qashinka wadata ma aha, nin tix tirin jiray oo yani wax weeyaan yani tixdii oo tirsan oo maalan waxa sida gabayga oo kale ah oo aan lahayn muusigna lahayn, qalab la garaacana lahayn bay samayn jireen. Nin noocaas oo waxyaalahaa sameeyo oo midho tiriyo oo waxoogaa isku hagaajiyo baa loogu yeedhay. Ninkiibaa gabdhihii u yimid, gabdhihiibuu marka maaweelinaya, wax u qaadqaadayaa oo wax u tirtirinaya. Caaishaa soo martay radia allahu tacala canha wa ardaaha, gurigiibayay soo martay.
Ninkii oo gabdhihii la joogay. Markaasaa waxay aragtay ninkii oo yatagannaa wa yuxariku ra'sahu, isagoo heesayo oo haddana madaxa dhaqdhaqaajinayo o isridahayo saada ku hay, yani waxa weyaan kolba dhinac isu qaadqaadahayo, isjijabinahayo bay aragtay. Markaasaa waxay tihi, warheede, gabdhaha yararka hal la maaweeliyaa la isku ogaaye, laakiin dhaanas ha loo ciyaarayaa isku ogaabay tiri. Muxuu ahay ninkan dhaaniska ciyaaraya? Markay aragtay Caaisha radiallahu canha, ninkuna nin timo badan buu ahaa, wa kaana daa shacrin kaiir, nin timo badan buu ahaa oo timihiisu badan yihiin. Gabdhaha yararkaa marka way fiirsanayaan. Markaasaa Caaisha radiallahu canha waxay tidhi, uffin shaytaanun akhrijuuhu akhrijuuhu bay tihi. Uf baa la yidhi bay tidhi, waa shaydaane, saara bay tihi, saara bay tihi, shaydaanka isridahayo, isqaadqaadahayo, dhaaniska ciyaarahay, waxa uu gabdha ii maaweelinaya ma jira, banaanka iiga saara bay tihi. Yani waxa weye salafka ridwaanullahi calayhim saxaabatan wa taabiciina wa a'ima mowqifkoodu saasuu ahaa. Waxaan laysridahayo, laysjijabinahayo, wax la qaadqaadayo, dadka la fitnaynayo, quluubta yani la fasaadinayo, salafku ridwaanullahi calayhim waa la dagaalami jireen. Sida qur-aanku ula dagaalamay, sunnada nebigu ula dagaalamay, bay saxaabaduna ula dagaalami jireen. Ardadii saxaabaduna sidoo kale ula dagaalami jireen. Ummaddii khayrka qabtay halkaasay ka taagnaayeen, ummaddii khayrka qabtay sidaasay ahaayeenoo halkaasay ka taagnaayeen. Alimaamu Malik caleyh raxmatullah, imaamu daari lhijra oo Shaafici sheekhiisii ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey, idinka reer Madiine haddaad tihiin heesahaad ku ibtilaysan tihiin baa layidhi, xataa culimadiina qaar baa heesaha banneeya. Markaasaa wuxu yidhi Imaamu Malik caleyh raxmatullah, inamaa yafcaluhu cindana alfusaaq buuhi, heesaha waxaa sameeya agtannada dadka diin la-aanta ee Ilaahay daacadiisii jidkiisa ka baxay ee faasiqiinta ah. Ficlan waa saas ilaa yowmina haada. Kuwa heesa iyo dadka heesaha dhegaystaaya waa dadka fisqiga iyo xumaanta ugu dhawaansho badan, diin iyo khayrna ka fog. Way adag tahay ama haddii la helaba waa naadir inaad hesho ruux waxaa ka shaqeeya haddana ahli diin ahoo sumcad lahoo karaamo lahoo, yani waxa weeyaan yani ama nin culimoo sheekhoo la raacsan yahay ah ama ruux akhyaara xataa inaad ku aragto waa adagta. Dad uun sufaha ah oon qiimo lahayn, oon garasho lahayn, oo naftoodii hawadoodu ay hogaaminayso, oo shaydaan uu waa hore hogaansamay oo kaxaystay, dad noocaasoo kalea ka shaqeeya. Inamaa yafcaluhu cindana alfusaaq, dadka faasiqiinta uma sameeya buuri alimaamu Malik caleyh raxmatullah. Hadal noocaasoo kale wuxuu ka sugan yahay Ibraahim ibnu Mundir oo ka mida sheekhyadii alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah, sheekhyadiisii buu ka mid yahay. Waxaa la weydiiyey, antum turakhisuuna fi lghina bale, haddaad reer Madiina tihiin heesaha waad banaysaane, see waxu jiraan? Markaasaa wuxuu uhi, macaad Allah, magan Allah buuri, magan Allah inaan heeso banayno ilah baan uga ka magangelaynaa. Maa yafcalu hada cindana ila alfusaaq, agtanada dadka sameeya waa un dadka faasiqiinta, waa dadka xunxunka un, dadka liita ee diinta aan lahayn, dadkaasaa lagu yaqaanaba. Laakiin culimo hadday yihiin iyo bulshada dadkeeda akhyaarta laguma yaqaana bu waxaas, annagu mana banayno bule macnaha. Saciid ibn Musayab oo la yidhaahdo sayidu taabiciin, raggii taabiciintaha ee ardadii saxaabada ahaa ninka sayidkooda la yidhaahdo ugu aqoon badnaa, ayaa isaguna wuxuu leeyahay, inii la ubgidu alghinaa'a wa uxibu alrajza buu leeyahay. Anigu heesaha waan necbahay, waxaanse jeclahay buu leeyahay gabayga. Alrajza waxaa la yidhahdaa, rajziga waa nooc gabayga ka mid a. Gabayga waan jeclahay buu leeyahay, de waa xikmad, laakiin heesaha waan necbahay buu leeyahay. Waan necbahay wuxuu leeyahay macnaha shareecadaa diiday wey. Gabayga laftiisa iyo tixda caadiga la tirinayo waa dhici kartaa ruuxu inuu iskaga habaaqo marmarka qaarkood heestii iska qaado, heesaha inuu iska qaado waa dhici kartaa. Hees wadaniya masalan, hees hadday doonto maaragtay iska jacayl mararka qaarkood iska qaadqaadahayaayo, jidku iska hayaayo, ama hawl buu ku mashquulsan yahay, waxoogaa isku maaweelinayaa oo yacni wax weeyaan waxa hadduusan muusig iyo la soconin, durbaan iyo wax la garaacayo iyo isruxid iyo isjejebin iyo ayna la soconin. Culimmadu waxay leeyihiin laba sharti haddii la helo mushkilo ma leh. Laba sharti haddii la helo, shardiga koobaadi waxa wey qalabka hadda aan sheegno horta inuusan la soconin. Shardiga labaadi wax weeyaan waa in macnaha uu ka hadlayo waxaanaad qaadaysa uu yahay macno shareecadu ayna diidanayn. Saas macnaha, leanna sida nebigu yuri sal lay wasalam, yani wuxuu yidhi ashicru kalaam buu nebigu sal lay slam, yani wax weeyaan gabaygu waa hadal, xasanuhu xasanun wa qabiixuhu qabiix. Gabayga kiisa xunna hadalka xun buu la mid yahay. Gabayga kiisa fiican ee macnaha fiican ka hadlaya ama waxyaalaha mubaaxaadka iska bannaan ka warramayana hadalka kiisa mubaaxa buu ka mid yahay.
Sidaas daraaddeed hadalka waxaad qaadqaadayso ee tirinayso iyo tixdan aad akhrinayso, haddii ay ka warramayso cilmi ka warramayso, hadday khayr ka warramayso, hadday murti iyo xikmad ka warramayso, hadday dib u heshiisiin iyo maslaxo ka warramayso, hadday macnaha wax weeyaan ay khayr u yeedhaysana waa khayr, ajirna waa lagaa siinaya. Saas daraaddeed baa nabigu sal lay slam muxuu ku dhihi jiray Xasaan, shaacirkii gabayaagii nabiga sal lay slam wuxuu ku dhihi jiray, Xasaanow, Jibriil baa kula jiray, idifaac buu dhihi jiray. Gaalada wax ka sheeg ilaan waxa weeye afka laysku afkana waa laga dagaalami jiray, gacmahana waa laga dagaalami jiray. Dagaalka afku wuxuu ahaan jiray rag gabiya baa laysu isticmaali jiray, markaasaa gabay hilfaha lagugu qaadaya. Waa inaad hesho marka rag ku difaaco gabayaa oo u jawaaba ragga iyaga. Xasaan baa marka nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh gabayaagiisa ahaa, isagaa u jawaabi jiray. Cid kastoo nabiga u soo gabayda wuxuu dhihi jiray u jawaab, Jibriilna waa kula jiraay. Xataa masaajidka nabigu ku gabiyi jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka tixdu mushkilo male, hadday geeraar tahay, hadday gabay tahay, hadday buraanbur tahay, hadday tixdu mushkilo male. Tixdu iyada si ahaanteeda mushkilo male, laakiin mushkiladeedu waxay ka imaanaysaa ama qalabkan muusiga la raacinaya ama macnaheedaada faasidaho waxun bay dadka ugu yeedhaysaa, zinay dadka ugu yeedhaysaa, dumar bay tilmaamaysaa, dhalinyaradii iyo wiilashii iyo gabdhihii iyo wiilashii bay isku kicinaysaa, khariisadii iyo shahwadii bay kicinaysaa, oo ruuxu markuu dhagaysanayo isagoo dhanba macnaha waxa waaba jidboonayaaba, isagoo dhanba ruuxii waaba jidboonayaaba. Limaada? Laanna waxa weeyaan hadalkan ayaa wuxuu kicinaya shahwadii kicinaya. Waxyaalaha noocaas oo kale hadday xambaarsan tahay ama muusig ha wadato ama aysan wadanin, lama qaadi karayo, mana banaano marka macnaha sidaas wey. Marka yani waxa uu leeyahay gabayga mushkilo male, tixda la qaadayana mushkilo male, laakiin heesta maya buu leeyahay macnaha. Alimaamu Tabari caleyh raxmatullahi, garanaysaan imaamkii tafsiirka, imaamu lmufasiriin, isagana wuxuu leeyahay qad ajmaca culamaau lamsaar cala karaahiyati alghinaa waalmanci minhu. Culimada waddamada muslimiinta ee kala gedsan joogta waxay isku waafaqeen, qarnigii saddexaad buu ahaa, culimada waddamada islaamka kala jooga waxay isku waafaqeen buu leeyahay heesta karaahaysigeeda iyo inayna shareecadu ogolayn oo dadka laga reebo. Saasay culimada islaamku isku waafaqeen. Markaasaa wuxuu yidhi wainamaa faaraqa aljamaacata Ibraahim ibnu Sacd wa Cubaydullahi Al-Canbari, labadaa nin baa culimadii garab maray oo masalada ku garab maray. Waman faaraqa aljamaacata maata miitatan jaahiliya. Ninkii ummaddu meeshay u badnayd iyo khayrkii ay yani isku waafaqsanayd garab mara oo jid fallaaga a jeexda, jid gooniya isagu jeexda oo masaa'il shaada la yimaada buuhi, hadduu dhinto dhimashadiisu waa dhimasho jaahiliya buuri. Xadiis nabiga sal lay slam macnaha kutusaya ayaa jira, laakiin ujeedadiisu hadda waxa weeye labadaa nin culimadii bay garab mareen oo masalada halkaasaa la isku waafaqay, saxaabadii ilaa taabiciintii halkaasaa la mariyey. Alimaam Ibnu Jawzi caleyh raxmatullah isagana wuxuu leeyahay fahada qowlu culamaai shaaficiyati wa ahli tadayuni minhum. Culimadii shaaficiyada iyo intoodii diinta lahayd waxay qabaan inay heesuhu xaaraam yihiin. Wainamaa rakhasa fi dalika min muta'akhirihim man qalla cilmuhu wa halabahu hawaa. Culimadii shaaficiyada rag dambe oo ka mid ah ayaa waxay banneeyeen heesaha. Ragga heesaha banneeyena wuxuu leeyahay waa man qalla cilmuhu wa halabahu hawaah, rag aqoontooda diineedna ay yar tahay, islamarkaana ay u dheertahay hawadiisa iyo naftiisaoo ka tambadato ka qaalib noqoto. Rag noocaasaa banneeyey oo haddana dib ka yimid buu leeyahay ee wax hore ma ahayn. Markaasaa wuxuu yidhi asxaabtanada oo uu ka wado bimacnaa wax weeyaan xanaabilada, asxaabtanadu waxay leeyihiin buu leeyahay laa tuqbalu shahaadatu lmughani waalraqaas buuri. Heesaaga markhaati ma galo, midka isagana isrido isjijibiyo oo mughaniga ah, waxaan leeyahay raqaaska, raqaasku waa midka daaniska ciyaaro wa, midkaasina markhaati ma galo buuri. Ruuxan markhaati geliye waa faasiq sooma, waa faasiq, waa fasaqa buu leeyahay macnaha. Culimmadu waxay qabaan inay fasaqa yihiin, markhaatina ayna gelin, yani waxa weye diintooduna hadday diin lahiyiin diintooda ay daciif tahay, maxaa yeelay xaaraan bay muujisteen. Hadday ducaad yihiin oy dadka xumaanta ugu yeedhayaan oo markaa ayba yihiinba dadkii kuwo iyagu dadka u yeedha, waa kuwan heesa guruubyadooda tiimamkooda kala gedisan hadday yihiin, ismiga iyo dembigu intaa waa ka weyn. Waxa laga hadlayay inta qur'aanka iyo axaadiista iyo culimmadu ay ka hadlayeen waa ruux heesta dhegaysanayeen, laakiin kii daaciga ahaa ee sharka dadka ugu yeedhayay, ee meelaha u kireynayey, ee waddamada ku wareegayey, ee tiimamka iyo kooxaha u samaysanayey, ee lacagtooda ku uruursanayey, Ee diintoodii fasaadinaya gubayaay, kaasi isagu waxa weeyaan ducaatun calaa abwaabi jahannama waay. Waa ducaad iridda jahannamo taagan, ciddii yeeshana way ku ridayaan, ciddii yeesho warkooda iyo dhawaaqooda yeeshana waa ku ridayaan. Ducaatun calaa abwaabi jahannama, lianna dacwatun ilaa fisqin wa ilaa fujuur wa. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimka ee Allah yaqaana subxaana wa tacaala diintiisana ilaashanaya waxaa loo baahan waxyaalaha noocaas oo kale inuu ka fogaado. Shuduudaadka culimmada qaarkoodna inaan la cuskanin baa habboon masaladan oo kale marka la marayo nusuusteedu soo u caddahay oo culimmadii islaamku halkaa ka istaageen. Wadaad hebel baa yidhi inaad daliil ka dhigato ama diin ka dhigato maaha. Qaradaawi baa yidhi, oo Qaradaawi man huwa Qardaawi aslan? Qardaawi fii muqaabili kitaab illahi wa sunnati nabiyi wa ijmaaci salaf, intaa markii uu noqdo inuu khilaafsan yahay qowluhu laysa bishay. Bal hayru lqardaawi hadduu kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga uu khilaafo qowluhu laysa bishay. Limaada? Lianna kullun yu'khadu min qowlihi wa yuraddu ila rasuuli llahi sal lay sl. Qaacidadu waa saa, ruux walba hadalkiisa waxna waa la diidaa, wixii saxsanna waa laga qaataa, wixii khaldanna waa laga tagaa, ilaa Nebi Maxamed mooye salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Cidda hadalkiisu uusan qaybsamin oo dhammaantii in la wada qaata ay laazim tahay waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wixii Nebi Maxamed ka soo hadhay cilmigiisu intuu doonay ha gaarsiisnaado, aqoontuu doonay ha yeesho, sidii doonay caan ha u ahaado, hadalkiisa wax la qaatana waa leeyahay, wax laga tagana waa leeyahay. Qaradaawi hadalladiisa in laga tago oo la tuuro mudan isagiyo Ghazaali iyo ragga la midka waxaa ka mid ah heesuhu waa bannaan yahay. Limaada? Liannahu mukhaalifun lidilaalati alkitaab wa sunnati nabiyi sal alay wasalam wa ijmaaci salafi ridwaan ullahi calayhim. Hadal muctabara marka ma aha. Laakiin ninkii isagu doonaya yani waxa weeyaan inuu hawadiisa iyo shahwadiisa banaysto, xuluulaysi waayi maayo. Xuluulaysi mataqaana, xuluulaysi meel inuu meelaha muska ah wax ka raaraadiyo waayi maayo. Waxaad soo ogaataan waxaa la yidhaahdaan ciddii man jamaca shawaada alcilmi faqad jamaca ashara kullahu. Cilmiga midkiisa shaadka ee fallaagada ah ninkii ururiya oo diin ka dhigtaay shar oo dhan buu ururiyey. Waman tatabaca arukhasa faqad tazandaq. Sheekh walba meeshuu ku fudud yahay uu ninkii uruursada, madhab walba meeshuu ku fudud yahay ka qaata, meeshuu is yidhaahdo waa adag tahayna ka leexda, kaasi waxa weeye zindiiq iyo diin la'aan baa ku dhacday oo diintii waa ka tegay. Saas macnaha madhabka Shaaficiga hilibka geela lagama weysaysto, bas iyagaa fudud. Qolada Xanafiyada waxoogaa maaragtay haddayna khamradii aada u sii khamroobin oo nabiidkii waa la iska cabi karaa. Qola kaleeto wuxuu ku leeyahay sheekh baa wuxuu qabaa haweenta haddaad guur ka rabto inaad iyadoo dhanba qaawin karto, kaasaa saxsan, horseed wax leedahay. Madhabba meelba meesha u jilicsan oo isaga naftiisu ay rabto buu leeyahay, iyadaa saxsan. Midkaasi marka diindoon meehe, waa hawa caabud, waa hawa caabud waa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, nin hawadiisii diin ka dhigto hawadiisu hogaaminaysa, kolba meeshii uu isleeyahay tanaad rabtaana wadaad leexday oo waxoogaa simbirrexday hadalkiisa waay maayo, waa soo qaadanaya. Warka murtidiisu waxa weeye nusuustii wataa, qur-aankii wakaa, axaadiistii nabiguna wataa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aqwaashii ahlilcilmiga iyo saxaabadii iyo taabiciintuna wakaa. Ninkii intaa kadib isagaa ruuxu khiyaar leh, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ninkii doonoona qaado, ninkii doonoona waxaad tidhahdaa wadaadku waa reebaadiye, waa wareersan yahay dheh, hawl kuu taalla wa, hawl kuu taalla wa. Laakiin calayna albayaan, waajibka saaran waxa weeye ninka culimada ah wixii uu garanayo diin ahaan uu rumaysan yahay isagoo waxba laalaabin inuu dadka u sheego. Hadday qaadanayaan iyo haddaynan qaadanayna hawl isaga u taalla maaha, Ilahay bay u taalla subxana wa tacala. Ninkuu waafajinayo ee qaadanaya iyo ninkuusan waafajinayn oon qaadanayna waa hawl Ilahay u taalla subxana wa tacala. Intaa ayaan kelimadii kusoo gabagabaynaynaa. Xikmadda loo diiday heesaha shareecadu u diidayna waan sheegnay, aayadduna waa tilmaantay, aahaartii salafkuna waa tilmaameenoo qalbigay wasakhaynaysaa, dikrigiibay u diideysaa, taacadii Ilaahay bay ruuxa ka fogeynaysaa. Qalbigiisii wuxuu jeclaanayaa wasakhda iyo qashinka iyo shahawaadka iyo adduunyada, baynamaa la rabay qalbiga in la geliyo, la jeclaysiiyo dikriga, dhanka aakharo, nasaahada, cifada, dhowrsoonaanta. Haddii qalbigii ay wasakhaysana shaki male ruuxa diintiisu inay hallaabayso oo uu fisqi iyo xumaan ku dhacayo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Hada wabillahi tawfiiq.